Iyadoo ay sare ay usii kacayso dadka ka barakacaya deegaanada ka armi maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay saameeyeen fatahaada ka dhalatay webiga Shabeelle iyo weliba roobabkii ka da'ay. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada u ka armi maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in loo gurmado dadka uu saameeyey fatahaadda. Waxaana ay sidoo kale ay tilmaameen in xilligan bulshada ku nool magaalada Beledweyne ay yihiin kuwo gargaar bini'aadanimo ay u baahan yihiin, islamarkaana wax loo qabto.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo fatahaadaha ka dhacay Hirshabeelle, gaar ahaan ugu badan Hiiraan. Waa musiibo qaran, mar walba iyo sanad walbana waxaan ka tacsiyeynaa musiibadaas ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan aad uga xumahay in sanad walba aan tacsiyeyno dhibaatada ka dhacaysa meeshaas. Marka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay ajando saxan kala timaado arrinkan.
Waxaan rabaa inaan idinku wargelinno annagoo oo ka tirsan yani xildhibaanadii ama senataradii aqalka sare ee Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inaan soo jeedinno yani dhibaatada ka dhacday yani Hirshabeelle, gaar ahaan weliba aagga Hiiraan oo Beledweyne. Weliba yani fatahaad xun baa ka dhacday, si aan la wada soconno oo la socotaan. Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh, dhibaato weyn oo weliba yacni keentay, yani barakacaas uu keenay dadkii qaxay oo goobo aan goobahoodii ahayn iyo ganacsigooda aan ahayn, ganacsigooda ka qaxay, guryahoodii ka qaxay ee tegey yacni goobo kale oo ka fog meeshii. Dhibaato badan oo muxuu ahayto ku haysato, dhaqaale yari ahaa, weliba dad danle ay ahaayeen, cunto yari, muxuu ahayto daryeel la'aan kale ee dhankii maaragtay dhibaatadii dhaxantii iyo kaneecadii aysan haysan. Marka dhibaatooyinkaas dhanaa meesha ku haysta, weliba ha ugu sii darraato dadka carruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah. Carruurta weliba ka hooseyso da'dooda 5 sano oo aad iyo aad macluul xoog leh iyo dhibaato xoog leh laga soo sheegayaa muxuu ahayto gobolkaas masiibada ku dhacday fatahaadda ah.
Dhinaca kale, xubnaha guddiga gurmudka fatahaadaha ee uu dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid halis ah. Guddoomiyaha guddiga oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu tilmaamay in roobabkii ka da'ay xaaladdu ay ugu sii dareen, kuwa oo sababay in uu xirmo garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Guddiga ayaa waxay ku booriyeen shacabka Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka walaalahooda ah ee halkaa ku dhibaataysan.
Gaana waxaa jira oon la tegi jirin, access aan lahayn, Bardaal oo kale. Shalay ila maanta waxaan ka shaqaynaysaan access oo helayn logistic meesha loo geeyo. Diyaaradaha ma tegi karaan sababta Bardaale ma laha aeroboor. Aeroboorka noogu dhow waa Baydhow. Waa inaan Baydhow geynaa, aan 2 kilomitr aan helnaa, dad kale ka qaadan, helicopter lagu qaado, meesha la gaarsiiyo. Marka hay-adihii aan kala tashanay ee WFP saake aan meesha ku shirnay, waxaa diyaar u ah task force oo jooga maxaa le Bardaale inay ayaga quudiyaan dadkaas. Tan Beledweyne waxaa ku guuleysay in Gaalkacyo laga soo qaado raashin la keeno Beledweyne.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.